Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan jeclahay inaan salaan iyo baaq aan uga dira dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland. Waxaan ku sugnahay magaalada Kismaayo oo aan soo gaadhay saaka abbaaro 11-kii. Ujeeddada safarkayguna waxay ku aadanayd inaan helo dukumentiyadii ama waxyaabaha hordhaca u ah kursigii 072 oo aan u tartamayey. Isla markii markaan soo gaadhay magaalada Kismaayo, isla markiiba waxaan abbaaray meeshii, maxaanku idhaahdaa, loo madlay ama loo asteeyey in laga qaato warqadihii amniga. Marka markii aan meeshii gaadhayna, waxaa la ii sheegay inaan wax warqada laysiin doonin. Hay'adihii amniga waxaan la sameeyey xidhiidh, waxaan la hadlay ninka ugu sarreeya, waxaan u sheegay inaan doonaya inaan kursigaa u tartamo maalinta berri a doorashadiisu dhici doonto. Waxaana ay ka gaabsadeen in warqadaas lay siiyo. Sidoo kale waxaan mar labaad abbaaray, aan aaday meeshii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka dadka u tartamaya, muxuu ahaa, kursigaas. Iyagana sidoo kale waxaan ka codsaday, aana u sheegay inaan u tartamo, inaan candidate u ahay kursigaas. Waxaana ka codsaday in warqadihii shahaadadii aan ku tartami lahaa aan ka helo. Nasiib darro, sidoo kale waxay ku adkaysteen in aan keeno warqadihii amniga, sidaa darteedna aysan ogolaanayn inay wax warqad ah oo, maxaan ku shahaada aynay siinaynin ilaa iyo inaan warqadda amniga la imaado mooyaane. Xaaladdu hadda halkaasay maraysaa. Taa ka sokow, odayaal la yidhi waa odayaal nabadoonno ah oo waxba ka jirin, oo intooda badan 80% fake ah, ayaa magacyadooda lagu shaaciya baraha bulshada oo la leeyahay waa odayaasha soo xulaya ergada beesha, maxaan ku dhahdaa, Maqaabul, khaasatan kursiga 72. Odayaashii saxda ahaa oo beesha nabadoonnada u ahaa oo hormuudka u ahaa oo hoggaanka u ahaa, maxaan ku idhaahdaa, way joogaan. Wax erga ah oo, maxaan ku idhaahdaa, ama la weydiiyey inay soo qoraan ama ay iyagoo hadda soo qoreen oo cidnaba u gudbiyeenna maaragtay ma jiro. Go'aankooduna waxaa weeye wax kastoo meeshaa ka soo baxa inaynan shaqo ku lahayn, inaynan qayb ka ahayn, inaysan dooran, inuusan u dooranayn qofkii halkaa ka soo baxa. Bulshada Maqaabul oo iskale kursiga eber 72, go'aanka kama dambaysta ah oo ay qaateen, oo dabcan iyaguna ay fariintaa gaadhsiin doonaan dadka reer Jubbaland iyo, maxaan ku dhahdaa, caalamkaba, waxaa weeye kursigaas in la kufsaday, wixii meeshaa ka soo baxana aysan haba yaraatee wax shaqa aysan ku lahayn. Waxaan halkan rabaa inaan message ama fariin aan ka gaadhsiiyo dadka ama, maxaan ku dhahdaa, beesha iskale kursigaas meel kastoo ay joogaan, inay ogaadaan kursigii ay iyagu lahaayeen xaaladiisu inay halkaa marayso. Waxaa jiri doona oo aan, maxaan ku dhahaa, sii wadi doonaa dadaalka aanu ugu jirno ama aan ku baadigoobayno sidii xal waara arrintaas looga gaadhi lahaa. Kamana hadhi doono ilaa iyo meesha ugu dambaysa kursigaasu inuu sida hadda loo la moodayo inuu noqdo. Marnaba kama istaagi doono ama kama daali doono inaanu, maxaan ku dhahdaa, meesha ugu dambaysa inaanu dadka waxaa samaynaya inaanu la gaadhno, annagoo kaashanayna odayaasha, annagoo kaashanayna siyaasiyiinta kursigaa u tartamayey, annagoo kaashanayna cid kastoo Soomaaliyeed oo waxgarada. Arrintaasuna waxaa weeye galabta iyo wixii ka dambeeyay bilaaban doontaa, wayna socon doontaa. Waxyaabaha kale oo aan rabay inaan hoosta ka xariiqo waxaa weeye ninka hadda meeshan ku amarku taaglaynaya, Axmed Madoobe, waxaa weeye warkiisu hadee hadda ma bilaabanin oo maalmahanba, maxaan ku idhaahdaa, qorshahan Hadda beesha Maqaabul ku sameeyey wax soo jiitamay oo jiray buu ahaa, mana ahaba hadda keliya doorashadae, wax muddo soo jiray buu ahaa. Tacadiga iyo, maxaan ku dhahdaa, pressureka dadka lagu hayo iyo siday mar walba xuquuqdoodii aasaasiga ahayd, maxaan ku dhahdaa, ay u waayeen ama ay, maxaan ku dhahdaa, loo caburinayo, wax hadda bilowday maaragtay ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan maaragtay dadka Soomaaliyeed u sheego in kursiga hadda beesha Maqaabul Axmed uu qof beeshii aysan doonayna uu siiyey, taa micnaheedu inay ka dhigan tahay inuu isagu shaksiyan kursigiisii bixiyey. Marka waxaan aniga hadda kursi aan u tartamayey runtii ma aha waxa aan waayey. Waxa hadda wax waayey oo kursigiisii dhumiyey waa Axmed Madoobe weeye. Waxaanan idiin xaqiijinayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay nafta noo daayo, sida ugu dhaqsaha badan inaan u muujino dareenkayaga iyo ficilkayaga arrintaas ku aadan inaan u muujino. Waxaanan rajaynayaa dadka reer Jubbaland oo dhammaantood dareenkaas ila qaba ama ila wadaagaya iyaguna inay ku soo biiri doonaan dhaqdhaqaaqaas aan anigu hogaaminahayo oo aan, maxaanku idhaahdaa, aan ku doonayno ama ku baadigoobayno in Jubbaland loo helo hoggaan iyo nidaam sax ah oo ay dadku iyagu ay leeyihiin, oo iyagu ay soo doorteen, oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, kaasoo anigu shaksiyan aan hormuud aan ka noqon doono haddii la yidhaahdo. Marka midda kale waxaan rabaa inaan dadka reer Jubbaland ugu baaqo: war dullinimadu waxaa weeye qofka bini aadamku haddii isagu qaayibo oo isagu isu quudho, cid bini aadam oo ka qaadi kartaaye ma jiro. Ma dhihi karo Ilaahay xataa kama qaadayo, laakiin qofku isagaa horta marka hore la rabaa inuu, muxuu ahaa, isxilqaamo, inuu ka gilgisho, inuu diido dulliga iyo, maxaanku dhaha, dacatiga, maxaanku dhahdaa, lagu hayo. Qofka bini aadamka cidi ma rarato ilaa isagu uu hanqalloocsado. War dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, hanqalloocsiga aada hanqalloocsanaysaan oo korkiina la saarayo jawaanada ciidda ah, maxaanku dhahdaa, waxaad keliya kaga badbaadi kartaan ama aad kaga baaqsan kartaan waxaa weeye inaad madaxiina toosisaan. War madaxiina toosiya oo waxaa weeye waxaa idinka, maxaanku dhahdaa, aada u baahan tihiin oo ah inaad maaragtay hoggaankiina iyo maamulkiina inaad idinku doorataan. Cidna ha ugu aabayeelina, cidna ha ku daba istaagina. Soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, bannaanka u soo baxa oo, maxaanku dhahdaa, dhaqdhaqaaqan iyo dareenkan, maxaanku dhahdaa, lagu xaqiijinayo dadku inay xuquuqdooda helaan, waxaan idin leeyahay taageera oo u istaaga. Maalin nin la xidhay iyo nin la bureeyey iyo nin, maxaanku dhahdaa, jidhka waxa soo gaadhaayey wax badani maaragtay qofka maba gaadhsiiyaan. Waxa qofka bini aadamka gaadha waxa ugu xun waxaa weeye waa damiirka weeye, waa damiirka oo qofku ka dhinto, waa dareenka oo qofku ka dhinto. Waxaa hadda meesha yaallana waxaa weeye reer Jubbaland inay damiirkii iyo dareenkii ka sii dhimanayaan, inay sii dhuminayaan wixii bini aadamnimadii, maxaanku idhahdaa, inay sii dhuminayaan ayaa maaragta muuqata. Caanadaa taba dabadoodaa la qabtaa. Anigu waxaan qabaa in, maxaanku idhahdaa, ifafaalaha ii muuqda uu muujinayo in haddii loo adkaysto ama lagu sii jiro marxaladdan, waxa ka dhalan karaa inuu noqon doono maxaa layga soo heli berriba waan habaabiya, oo ay ka dhigan tahay marxaladihii Jubbaland soo martay oo rag fara badan oo marar badan ku naalooday inay maalmo xukumaan Kismaayo, kabacdina markii ugu dambaysay xaaladoodii wixii ay ku dambaysay aanu isla wada garanayno inay ku dambayn doonto haddaynaan maanta ka hortegin marxaladaas inoo wada muuqata. Ninbaa waxaa laga sheegay magaalo hal foolanaysaabaan garan yaaba garan jiray, ma magaalo foolanaysaan garan waayey. Marxaladda maanta Jubbaland ay ku jirto oo ay ku sugan tahay waa mid u baahan hiil, waa mid u baahan hoo, waa mid u baahan in loo istaago, waa mid u baahan in loo midoobo. Reer Jubbaland khaasatan waxaan leeyahay, aniga beesha aan ka soo jeedo ee Kumade waxaan ugu baaqayaa.
War waxaa weeye marxaladda maanta aan ku jirna haddii aynaan wax ka qaban, war waxaan idiin sheegayaa meel fog inaynu ka baadigoobi doono. War tanoo kale waa ina soo martay, waana eednay. War tanoo kale waa beelaha kale Soomaaliyeed ee walaalaheena waa soo martay, hoggaan noocaas oo kalea waa soo mareen, war waa eedeen. War waxaan ku idhaahdaa, war taladii ba'day soo maruun tala kuuma korodho. War miyaynaan wax ka baranaynin wixii soo dhacay ee aynu markhaatiga dhammaanteen u ahayn ee Jubbaland, maxaan ku dhahdaa, soo maray? Miyaysan cashir inoo noqonayn? Miyaynaan wax ka baranayn? Miyaynan, maxaan ku dhahdaa, dareenkeenna iyo xusuusteenna miyaysan ahayn arrin ku weyn oo u baahan inaynu maanta kaga hortagno inay wixii oo kale ay dhacaan? Aniga waxay ila tahay beelaha reer Jubbaland dega, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland inay dhammaantood isu yimaadaan, inay midoobaan, inay hoggaankooda iyo maxaan ku dhaha madaxdooda oo iyagu ay ku kalsoon yihiin inay, maxaan ku dhaha, u istaagaan sidii ay u dooran lahaayeen. Hadday taasu dhici weydo, waxa ay horseedi doontaa marxaladda hadda lagu jiro in waxaa la yidhi habar karis xun iyadana kaalkula, in cid waliba ay wax ku weydo, cid waliba inay wax ku weyda baa dhici doonta. Haddee wax loo sugo oo maxaan ku idhaahdaa aynu u sugnay inay taasu dhacdana, aniga hadda iima muuqato wax maaragtay wax inagu kalifaya, aniga iima muuqato. Axmed waxaad moodaa dadka waxaa jira sida Benito Mussolini iyo Hitler iyo marka ay dadka cadaadiyaan oo cadaabaan way ku raaxaystaan. Waxaad moodaa hadda ninkan odaygu inuu ku raaxaysanayo, inuu, maxaanku idhaahdaa, ay u tahay qab iyo, maxaanku idhaahdaa, inuu dareemayo inuu awood, maxaanku idhahdaa, isaga ay u tahay in dadkan la cadaadiyo. Saaka markaan magaalada imaanayay, Kismaayo waxaa weeye magaalo qurux badan oo xeeb ku taalla, inta badanna roobkeedu uu gaari jiray boqolkiiba, waxaan u jeedaa, 700 oo milimitir buu gaari jiray, meel greenay ahaan jirtay. Waxaad hadda moodaa inuu volcano inuu ka dhacay baad moodaa volcano. Sababtu waxaa weeye xaalufin ba'an baa lagu sameeyey geedaheedii, duufaan baa ka dhacaysa, cara, maxaan ku idhaahdaa, caradiibaa, maxaan ku idhahdaa, meel walba qabsanaysa. Marxalad aad iyo aad oo u adag oo arrimaha deegaanka la xidhiidha ayaa ka jirta. Noloshii dadka waxaad moodaa in qofku maanta Kismaayo ku nooli saddexdii waqti, qofku waxay dhihi saddex waqti maanaa dab shidan, waxaa weeye toddobaad inaan dab la shidan baa la marayaa. Waxaa weeye in yar oo laba, saddex, afar qof oo aad dad aada u kooban ayaa ka nool. Maxaan ku idhaahdaa, waxaanad moodaa inay dhici doonto qalfoofka bini aadamku meel la maro in la waayi doono haddii hadda ay sidan maaragtay gaajada iyo dadka, maxaanku idhaahdaa, abaaruhu ku dhaceen ee meelihii ay joogeen ka soo qaxay ee ka soo hiloobay ee moodaya Kismaayo inay nololi maaragtay uga soo horreysay, oo kuwii iyagu ku noolaa oo deganaa iyagu marxaladda aan hadda ka sheekeynaya ay ku sugan yihiin, oo maamul maanta, maxaanku idhahdaa, u taagan uusan jirin. Warade maxaanku idhaahdaa, dadkanu miyaysan ahayn dad Ilaahay abuurtay oo caqli iyo dareen la miyaysan ahayn? War waxaan leenahay inta, maxaanku idhahdaa, waxgaradka ee Soomaaliyeed waxaana u muuqdaan oo isu imaada, midooba. Anigu kolley waxaan jeclahay inaan arrintaas maaragtay u istaago si shaksiyana, tiim kasta ama dad kasta oo arrintaas ka mid noqon doonana aan maxaanku idhahdaa ka mid noqda insha Allah. Waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa xaaladda kursigaas 072. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego, idiin xaqiijiyo, meel kasta ilaa iyo tallaabada ugu dambaysa inaan maaragtay inaan la gaari doono, beeshuna iyadoo midaysan oo wada jirta inay u istaagi doonto, in sida Axmed uu u malaynayo inaysan noqon doonin insha Allah biidnillaahi kariim. Hadalku wuu sii socon doonaa. Siyaasiyiin kale oo aanu, maxaanku idhaahdaa, kursigan ku wada tartamaynay amaan u wada tartamaynay oo fara badan oo marxaladan iyagana ku dhacday ayaanu ra'yigan iyaga si guud aanu u cabiri doonaa. Odayaashuna sidoo kale ra'yigooda arrinta ku aadan iyaguna way cabiri doonaan si ay dadka Soomaaliyeed uga dhargaan Oo ay u ogaadaan inay hawsha meesha ka socotaay ay tahay, maxaanku idhaahdaa, ay tahay wax runtii aan loo dulqaadan karaynin. Waxaa si gooni ah aan isleeyahay, waxaa iyada oo laysla qabo marxaladda hadda lagu jiro, wuxuu yidhi nin baa dabayl xun yaa wuxuu war meeshu dabayl badana, wuxuu yidhi adigu miyaad u faruuran tahay? Waxaad moodaa waxa laysla qabo oo dhibaatada guud ah, annaga maxaanku idhaahdaa, beeshan hadda kursigan iska leh si gooni ah ayay ugu faruuran yihiin, si gooni ah ayay ugu nugul yihiin, si gooni ah ayay ugu jilicsan yihiin, si gooni ah ayaa loo taargadgaraynayaa, si gooni ah ayaa maxaanku idhahdaa isha loogu hayaa. Sababtuna wax kale maarte ma aha. Sababtu waxaa weeye, waxaa dareena laga qabaa in ay yihiin dad maxaanku idhaahdaa garanaya ama ay u muuqato maanta waxa Jubbaland ka taagan. Sababta ay victimka u yihiin waa sababtaa weeye. Laakiin taasi waxba in maaragtay cadaadiskaas iyo dhibkaasu kama leexin doono ujeeddadooda iyo riyadooda ah in Jubbaland loo dhan yahay, Jubbaland oo la wada leeyahay, Jubbaland oo maxaanku idhaahdaa hoggaan dadku ay doortaan ka soo baxo, inay inta laga gaarayo maxaanku dareenkooda iyo dadaalkooda marna ma istaagi doono. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayran.